Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Rasaas goosgoos ah oo weli laga maqlayo hoteelka Xayaat oo ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab.
Ehelada dadkii ku dhaawacmay weerarkii hotel Xayaat lagu qaaday oo buuxdhaafiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Caruur iyo hooyadood oo ku geeriyooday hoobiyaal xalay lagu garaacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday xilli lagu waday in lagu dhaariyo madaxweyne Farmaajo.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Al-Shabaab ugu baaqay in aysan is-hortaagin gargaarka la gaarsiinayo dadka ay saameysay abaaraha ka jira dalka.
Madaxweynaha Puntlandna wuxuu gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag xilli Somaliland iyo Puntland ay ku muransan yihiin qayb ahaan gobolkaasi lahashiis.
Ingiriiska oo soo jeediyey in Ruushka laga saaro ururka dowladaha dhaqaalaha ku horumaray ee G20.
Iyo Qaramada Midoobe oo ciidamadeeda kala baxday bariga Koongada Dimuqraadiga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 20-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilowna ee gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo shalay maqribkii Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan ay weerar ku qaadeen ayaa weli waxaa laga maqlayaa rasaas teelteel ah, iyadoona sidoo kale qaraxyo la maqlay maanta duhurkii ama goor dhoweytaba ciidamada ammaanku ay sheegeen in iyagoo ay qarxiyeen. Ehelada dadka dhaawacyada ay ku soo gaareen weerarkani ayaa sidoo kale buux dhaafiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaa 40meeyo qof ayaa la sheegay in la dhigay isbitaalka Madiine oo keliya. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo qaba dhaawacyo kala duwan oo isbitaalada magaalada la geeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxaa warbixintan nooga diyaariyey waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Waxaa weli socda howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo weerar saacado badan qaatay, kaas oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa hoteelka oo ku yaala agagaarka kilomitir 4 waxay weerar ku bilowday qaraxyo baabuur ay ku qaadeen abbaaro 7dii fiidnimo ee xalay, waxaana intaasi kadib xigay dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas oo gudaha u galay hoteelka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhimashada ay kor u dhaaftay in ka badan 10 qof, iyada oo dhaawacyadana ay intaasi ka badan yihiin. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay ganacsada Cabdiraxmaan Xasan Iimaan oo ahaa milkiilihii hoteelka Xayaat, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh Aadam, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad kale oo shacab ah iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Dadka ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday hoteelka waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac Shadoor oo ka mid ahaa ciidankii u gurmaday hoteelka. Gudaha hoteelka ayaa waxaa laga maqlayaa rasaas xooggan, waxayna ciidanka sheegeen inuu socdo howlgalkii ugu dambeeyey sida ay ku warameen saraakiisha hay'adaha ammaanka. Ciidanka dowladda ayaa inta uu socday dagaalkan waxay soo badbaadiyeen dad badan, kuwaas oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa bannaanka hoteelka ayaa hub culus ku garaacay hoteelka, waxaana ciidamada ay ku guulaysteen inay fuulaan qaybta sare ee hoteelka. Dhaawacyadii ugu badnaa ayaa la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dhaawacyada ay kor u dhaafayaan in ka badan 50 qof. Agaasimaha isbitaalka Madiine ayaa KNN u sheegay in isbitaalka la keenay in ka badan 40 qof.
Ka isbitaal Madiine ahaan waxaana soo gaaray tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay. 40kaas 31 ka mid ah waan seexinay oo maaragtay waxay u baahdeen maaragtay adeeg dheeri u baahdeen, qalimo dheeri u baahdeen. Sagaal ka midana waxaan u celinay, dib aan u celinay markii loo fidiyay adeegga gargaarka degdega ahaa. 31gaas waxaa ku jira maaragtay lix maaragtay oo ilmo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay 31gaas xaaladooda shan ka mid ah waxay ahayd maaragtay xaalad critical ah oo maaragtay xaalad aad u kacsan ah, maaragtay u baahan maaragtay gargaarka loo yaqaano ICU-da. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shanta hadda xaaladooda way fiican tahay.
Waxaaba yaraatay oo dhimasho ah oo soo gaaray ma jiraan. 31-dan xaaladooda hadda way degan tahay. Wax hadda maaragtay oo xaalad oo critical ku jirana ma jiraan. Shantii ku jirta xaaladda khatartana way kasoo baxday, alxamdulilah, fiican yihiin xaaladooda. Dhaawacyada waxay imaadeen waqti fiican, taasoo maaragtay suurtagelisay in resuscitationkii iyo gargaarka degdega loo subiyo, dhiigga la joojiyo. Waxaan u subinay maaragtay gargaarka degdeg ahaa. Waxaan kaloo subinay qaliimadii, kuwii qaliimada xaaladda criticalka u baahnaa, qaliimada adeega dheeraadka, qaliimadii aan u subinay. Shanta criticalka waxaa ku jira laba loo yaqaano vascular oo xididada ah. Xidid waxaa ku jira case maaragtay xididka oo maaragtay dhuunta aadoo carotid arteryga oo aad maaragtay banaanka ugu soo dhig baxay. Alxamdulilah, hadda maanta saaka xaaladiisu waa fiican tahay.
Waxaa jira dad xalay ilaa iyo maanta raadinaya qaar ka mid a eheladooda, kuwaas oo raq iyo ruux midna aana ku hayn KNN ayay la hadleen.
Maama, soo dhow, halkaa maxaa u joogtaa isbitaal Madiina?
Maama, waxaan u joogaa dada iga maqan oo meesha qaraxa xalay ka dhacay ku jiray. Geeri iyo nololla waxaan ku xaqiijin aadna jirto. Kolley dee halka nasiibkaydan qabaa inaan nolol ku helana Ilaahay waxba uma aha, in dee meydkooda helana Ilaahay waxba uma aha. Marka halkanaan ku sugayaa insha Allah.
Meeqa ruux waa dadka kaa maqan?
Saddex qof.
Saddex qof. Dadka marka ma isbitaalkan ay ku jiraan oo aad sugaysaa qaybta qaliinka in laga soo saaro ama meydka in laga soo saaro, mise waxay weli ku maqan yihiin hotel?
Weli hoteelkay ku maqan yihiin.
Hotelka
Isbitaalka waxba lama keenin.
Weli intaa ku sugaysaa in la Maama, soo dhow, halkan isbitaal Madiina maxaa u joogtaa?
Haa, intaa ku sugaa insha Allah.
Waxaan u joogaa gabar walaashee oo xalay isbitaalka meesha hoteelka joogtay ku sugnayd oo geeri iyo nolol lagu heynin, laakiin waxaana loo sheegay inay dhimatay meyd tahay. Meydkeedii hadda halkaan ku sugaynaa in nolosheeda wix Ilaahay noo keeno.
Inay dhimatay adii sheegay?
Wiilalaa noo sheegeen.
Marka
Maamaa la socotay, maamadaas ayada meydkoodaan soo aragnay dheheen, waana soo cararno, xoog soo qaadnan yihiin meesha halase eeg.
Marka weli waxay ku maqan yihiin hotelka?
Hoteelkay ku maqan yihiin, haa.
Halka waxaa ku sugaysaa meydka?
Meydkii halkaan ku sugaynaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in maalintii labaad ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka, iyada oo weerarka ku sheegay inay ku dileen in ka badan 20 qofood oo hoteelka joogtay.
Waryaheena Cali Cilmi waa mahadsan yahay. Markana waxaan toos u aadaynaa aagga lambar 4 ee hoteelka la weeraray uu ku yaalo. Waryaheena Cabdiraxmaan Gacal oo ilaa xalay nooga soo warramayay ayaa telefoonka ku jira. Gacal, soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey noo dulmarbal.
Buraan, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku sugannahay aargada lambar 4 oo aan sidaas uga fogeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo shalay maqribnimadii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Weli hoteelka gudihiisa waxaa laga maqlayaa rasaas xoogan oo ay ciidamada dowladda iyo kooxdii dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsaneed ee gudaha hoteelka ku gashay ay isweydaarsanayaan. Sidoo kale miinooyin ee ciidamada dowladda ay ku dhejiyeen hoteelka qeybo ka mid ah ayaa la qarxinayaa, kuwaasoo iyaguna la doonaya in lagu soo afjaro howlgalkan saacadaha fara badan qaatay ee ka socda hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Marka ilaa hadda maxaad ogaateen oo khasaare ah oo aad aragteen, dad dhintay, dad dhaawaca, haddii laydin ogolaaday goobta inaad gashaan?
Laamaha ammaanku weli saxaafaddu uma aysan ogolaan oo dibajoog ayay ka tahay, iyadoo aargada lambar 4 saxaafadda lagu celinayo loona sheegayo in markii howlgalka lasoo afjaro la siin doono wixii macluumaad ah. Balse gaadiidka kala duwan ee sameynaya gurmadka degdega ayaa sheegaya in ay dad fara badan ay saaka ilaa iyo xalay ay ka qaadeen goobahaas, islamarkaana isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ay gaarsiiyeen.
Waxaa jira dad badan oo dadkooda goobaya, raq iyo ruuxba, oo aad qaarkood aragteen. Marka dadka dareenkooda bal ka waran meesha aad joogtaan.
Agagaarka joogna meel aan ka fogeen dad fara badan ayaa jooga, kuwaasi oo baadigoobaya eheladooda oo markii ugu wardambeysay ay ku ogaayeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wiil ka mid ah dadka dhalinyarada ah islamarkaana eheladooda raadinaya, gaar ahaan hooyadiis, ayaa inoo sheegay in uu dareemayo welwel badan, islamarkaana eedadiis oo dhaawac ah isbitaalka taalna ay u sheegtay in hooyadiis waktigaasi ay kula sugneed hoteelka Xayaat, islamarkaana ilaa hadda nolol iyo geeri ay ku laayihiin.
Cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda oo aad aragteen oo goobta yimid ama laydin sheegay inay wax ku gaareen?
Marka laga reebo Muxidiin Warbac oo xalay ku dhaawacmay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo gaaray duurnimadii maanta halkan, isaga oo doonaya inuu u kuurgalo xaaladda iyo meesha waxaa ka jira, balse rasaas xoogan iyo qaraxyo gudaha ka dhacayay gudoomiyuhu way u suurtageli weysa inuu gudaha galo, sidaas ayuuna iskaga laabtay.
Wariyaha KNN Cabdiraxmaan Gacal, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ku sugan yahay nawaaxiga hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ilaa xalay.
Dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan. Wixii wararka kusoo kordhay, saaxiibayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa, ama ishaba ku haya baraheena bulshada, gaar ahaan boggeena KNN iyo radiokulmiye.com iyo barteena Facebooka kale ee Radio Kulmiye. Halkaas ayaan soo gelin doonaa hadba xaaladdu sida ay tahay. Farxiyo.
Caruur iyo hooyadood ayaa ku geeriyootay hoobiyaal xalay lagu garaacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Yuusuf Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo xalay lagu garaacay xaafado ku yaala agagaarka Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaafiicda ayaa la sheegay inay ku dhaceen guryo dad shacab ah degan yihiin oo ku dhow Iskool Buluusiya, kuwaas oo tiradooda gaaraysay ilaa iyo 3 madfac oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dad shacab ahaa. 4 carruura iyo hooyadood ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen mid ka mid ah hoobiyaasha la soo tuuray oo ugu tegay gurigooda, iyadoona aabbaha qoyskaasina uu ku dhaawacmay madfaca sababay dhimashada afartiisa carruur iyo xaaskiisa. Waxaa sidoo kale wararka intaasi ku darayaan in ilaa iyo 6 ruux oo kale ay ku dhaawacmay hoobiyaasha xalay ku dhacay xaafadaha ku yaala agagaarka Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawacyada soo gaaray oo la hadlay KNN ayaa sharaxaad ka bixiyey khasaaraha soo gaaray qoysaskaasi. Haweenay ka mid ah dadka nala hadashay ayaa inoo sheegtay inay ku dhaawacmeen 8 carruur ah oo ay dhashay iyo saygeeda.
Anigoo ah Tuul Maxamed Dhowr Maxamed, dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan ahnay 15 qof oo ay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yiris ah iyo hal wiil oo nooweyn macala aabahey. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaaday qaraxaas. Haa, hal wiil aa noo darana tubo ah hadda dhinac la geliyey, hadda dhiig lay bixinooyaa. Dad kaleenta deriskeena waaye way jiraan. Ayagas waxaa wax u gaaray hal wiil, 3 qofood waaye. Mid sinta u dhacday malay bixi karaa, laaxidaday haysataa. Laba gabar yiris ah iyo hal gabar weyn ah macal aabahooda. May dhaawac leh waaye kulligooda. Qoyskoona waxaa ka dhaawacantay 8 ruux. Qoys kaleenta waxaa ka dhaawacantay 5 ruux. 15 may dhaawac daran leh sidoo kaleenta.
Haa, anigoo ma ka dhiib la yiraaho ka dhiib kaamuun oo ilmaheyga ku dhaawacmeen xaafadayna caba 9 saac oo nagu dhacay derbiga iskool buluusiya aan degannahay. Ilmihii ayakoo jiifaanoo kusoo dhacay. Gabadhaydaa dhashay 8 ruuxay ka kooban yihiin oo adooga oo jiran oo ku dhacay. Haddana caafimaadkooda aad iyo aad u wanaagsan, waa lagu dadaalooyaa. Waxay joogaan isbitaal Madiina lagu dabiyoohayaa. Cunug walbo $20 raajo lagu saarooyo, haddana awoodna uma hayni.
Codkaas aad maqlaysaan waa qaar ka mid ah ehelada dad ku dhaawacmay madaafiic xala ku dhacay ama ku dhacday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baajiyey kulankii ay ku ballansanaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo lagu dhaarin rabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xubin baarlamaanka ka mid ah. Waxaa dib loo dhigay kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ku ballansanaayeen, ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray xafiiska guddoonka baarlamaanka. Kulankan ayaa waxaa la qaban doonaa maalinta berri ah oo Agost 21 ay tahay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana sidoo kale lagu yiri qoraalkan, sidaa qoraalku u dhigan yahay, waxaa kulankan la qaban doonaa maalinta berri ah oo Agost 21 ay tahay. Tilaabadan baajinta kulanka Golaha Shacabka ayaa kusoo aadeysa iyadoo dagaalameel ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteelka Xayaat oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ugu baaqay in aysan is-hortaagin gargaarka la gaarsiinayo dadka ay saameysay abaaraha ka jira dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin u diray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa Al-Shabaab ugu baaqay in aysan hor istaagin gargaarka loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay maamulaan kooxda. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in la gaarsiiyo gargaar, wuxuuna kooxda ugu baaqay in aysan carqaladayn islamarkaana ay ka horwareegaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatooyin badan ay wajahayaan dadka ku sugan deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Fariintaas waxaan rabaa inayn gaarsiiyo Haddii dhiig Soomaalinimo uu ku jiro, haddii dadnimo yar ay ku hartay, haddii dadka Soomaaliyeedoo ay xoolaha ka aruursadaan oo ay maaragtay ku dhex nool yihiin ay ka naxayaan, waxaan ugu baaqayaa inay ka wareegaan deeqdaas oo aysan carqaladayn, oo dadka weliba aysan qaadan, dadka ay ku socoto loo fududeeyo. Annagu dadka Soomaaliyeed waa isku kaaya mid, kuwa gudahooda ku jira, kuwa dibaddooda ku jira, kulli dee waa dadka aan u gargaarayno oo gargaarka la rabo in loo fidiyo. Marka runtii qayb ka mid ah barakaca iyo abaarahana kooxdaas aba ka mid ah, waayo dadkii wax soo saarka lahaay oo dhan ayay markay wax soo saaraan, ninkii 10 kintaal soo saara 5 ka mid annagaa le bay leeyihin. Xoog kumuusa bixin, ma maalgashan, beerta ma leh, lama waraabin ninkaa maskiinkaa. 5 markuu qaato ninkii maskiinka ahaa qarashkii ku baxay beertaas maba awoodi karaba, shantii kale qarashkii inuu iskaga bixiyo iyo inuu cuno iskuma keeni karo. Waxay noqonaysaa marka inuu meesha ka barakaco.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli malaayiin shacab Soomaaliyeed ay wajahayaan duruufo kala duwan oo la xiriirta abaarta saamaysay guud ahaan Soomaaliya, iyadoona dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay magacowday guddi u xil saaran gurmashada shacabka oo ay saamaysay abaarta ka jirta dalka.
Iminkana Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo maamulada Somaliland iyo Puntland ay ku muransan yihiin cidda xukumaysa. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Safarkan ayuu madaxweynuhu waxa uu saaka subaxnimadii hore uu kaga ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ujeedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi ku tegey ayaa waxa ay ahayd inuu mashaariicyo halkaasi uu ka dhagax dhigo. Mashaariicyadaasi ayaa ahaa wadooyinka isku xidha laamiga weyn ee Boosaaso gala iyo weliba laami ka leexda oo markaasi magaalada Dhahar gala, sidoo kalena magaalada Xingalool isla gobolka Sanaag ka tirsan gaadha. Madaxweynaha Puntland ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa waxgaradka magaalada Dhahar iyo dadka deegaanka. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa waxa uu u kuurgeli doonaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi, maadaama deegaanada Puntland ay xilligan ka jirto abaar xun, taasi oo dadka aada u saamaysay. Magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag islamarkaasina Puntland ay degmo u magacowday ayaa waxaa maamulkeeda isku haysta Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku andacoonayaan magaalada Dhahar inay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, islamarkaasina ay maamul ahaan ay iyadu maamusho, halka Puntlandna ay maamulka ugu sarreeya ee magaalada Dhahar ay iyadu leedahay oo guddoomiyeyaasha magaaladaasi ay Puntland xukunto. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dhahar iyo agagaaradeeda, islamarkaasina Somaliland waxa ay sheegtaa in ay iyadu maamulkeeda leedahay, maadaama ay gobolka Sanaag inta badan ay Somaliland maamusho. Balse Puntland ayaa waxa ay markaasi maamul ahaan iyo deegaan ahaanba ay u aqoonsan tahay in Puntland ay maamusho, maadaama maamulka ka taliya magaalada Dhahar ay yihiin mas-uuliyiin ka socota dhanka Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmi ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay soo jeedinayaan in dowladda Ruushka laga saaro ururka ay ku jiraan ee dowladaha dhaqaalaha ku horumaray ee G20 la yiraahdo. Waxay sheegtay in ay muhiim tahay inaan wakiilada Ruushka loo ogolaan in ay ka qayb galaan shirka Nofembar sanadkan ka dhacaya dalka Induneisiya oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladaha ku jira ururka G20. Haweeneydan wasiirka arrimaha dibadda ka ah Ingiriiska waxa ay u sababeysay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaana hore u cunaqabateeyey Ruushka. Dhinaca kale, weerar loo adeegsaday diyaaradaha duuliye la-aanta ah ayaa lagu qaaday xero ay degan yihiin ciidamo Ruush ah oo ku taala gobolka Kareemiya oo horey Ruushka iyo Ukraine uu ugala wareegay. Lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaas, hase ahaatee muuqaalo laga baahiyey ama lagu baahiyey warbaahinta waxaa ka muuqday uuro xerada ka baxaysa.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Qaramada Midoobay ee ka howlgelayay magaalooyin ku yaala bariga dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa isaga baxay kadib markii uu fashilmay wadahadal u dhex socday dowladda iyo Qaramada Midoobay. Ciidamadan oo ku howlgelayay magaca MONUSCO Ayaa baneeyey xeryihii ay ka degaanaayeen magaalada Butembo la yidhaahdo. Dad badan ayaa ku xoomay xerada, hase ahaatee mar dambe waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska. Guddoomiyaha gobolka waqooyiga Kivu, Kogomba Nadiba, ayaa u sheegay warbaahinta inay hadda madaxda Qaramada Midoobay kala hadlayaan sidii gobolka oo dhan ay uga bixi lahaayeen. Ciidamada Qaramada Midoobey ka jooga dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa horey loogu eedeeyey inay wax ka qaban waayeen weerarada kooxaha hubaysan ay ka geystaan magaalooyin ku yaala bariga waddankaasi.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.